Maalinkii shalayta ahayd ayay markii guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland ay heshiis ka gaadheen arrinta muranka badan ka taagnaa ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Heshiiskan ayaa haddaba dadweynaha magaalada Boorama oon saaka mikrofoonka la dhex marnay ay iyagu aragtiyo kala duwan ay kaga hadleen heshiiskaasi ay gaadheen xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani.
Waana soo dhoweynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday, waayo waddankan uma baahna in buuq iyo la geliyo mataqaanaa ee gorgortan. Waxa mar kastana waxa fiican waxa la isku qabtay in laga heshiiyo.
Waxaan u arkaa in ay saddexda xisbi ay ka heshiiyeen iyagu markii horeba raggii ay isku hayeen ee komishanka keliya ay ku heshiiyeen, laakiinse kama hadal tabashadii beelaha Somaliland ee wada dhistay, Somalilaannimada ku wada dhistay shirkii Boorame ee darafyada ee ay ka taagnayd saami qaybsiga iyo qodobkaa kama heshiin.
Horta saddexda xisbi inay shalay toole ku heshiiyeen xilliga la qabanayo doorashada iyo arrimihii taagnaa ee ah maxaa komishanka. Laakiin haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaannu sugaynaa, ma ahaynun qodobkaa komishanku inuu doorashada hor taagnaa. Maalintii markay komishanku dib u dhigayeen waxay sheegeen lix qodob. Annaga ka gobol ahaan waxaa naga khuseeyey hal qodob oo ah saamiga. Markaa waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo labada xisbi guddoomiye in arrintaasna meel la dhigo ayaan ka sugaynaa.
Haddii sidiisa uu hirgalo uu wanaagsan yahay, haddii uu si cadaalada u socdo uu fiican yahay, haddii uu yahay mid muxuu ahaa soconayo meelmara oo sidiisa u soconayo oo aan hadhowta la iskaga hor imanayo uu fiican yahay.
Tii maadaama la soo hadal qaadina, anna waxaan diyaar u nahay inaanan doorashada gelin. Anigoo shakhsi ahaantayda deeqsiyana waxaan ballan qaadaya inaanan doorashada gelin.
Marka mid baa la qaaday oo weli aan filayo in odayaal kale, nin maxay European Unionka uu ka odayeeyey, taasi way soo dhammaatay. Waxaase maanta su-aashu taagan tahay un doorashadaas way qabsoomaysaa, maxaa loogu talagalay beelihii dalafyada? Waayo iyagana way jiraanoo waa caqabadihii kala jiray qabanay.
Ka waran heshiiska xisbiyada? Heshiiska xisbiyada hal qodob oo quran ka odhanaya. Waxaa la yidhi dad dulmi ku heshiiyey daralle u colloobaan. Yaa intaasaan ka odhanaya.
Arrintaasi way wanaagsan tahay, waana soo dhowaynaynaa in lagu heshiiyo oo doorashaduna xilligeedii qabsanto. Balse waxaan xusuusinayaa oon aad u xasuusinayaa xukuumadda Kulmiye in ay mar walba xukuumadda iyo labada xisbi qaranba ay niyadda ku hayaan, ayna ogaadaan in marka hore komishanku uu dhinac ka rarnaa oo toddobada xildhibaan galbeedka oo dhan iyo hal xildhibaan, toddobada xubnood ee komishanka galbeedka oo dhan iyo hal xubin ku lahaa.
Kolley waxba nooma soo kordhinayaan xiltir meeshan, waxna noogama soo socdaan. Hadday ku heshiiyaanna waa Hargeysuun, haddayna ku heshiiyanna waa Hargeysown. Muraayaduba Hargeysuun bay gashantahay, laakiin meel ka dheer ma gaadhsiisno. Awdalle ma gaadhsiisno, ka shisheeyana ma gaadhsiisno.
Heshiiskaa waxaan u arkaa inuu fiican yahay. Waxaan u arkaa in laga gudbo meeshan ay joogto Somaliland, inay dadku isku yimaadaan oo wada hadlaan. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaannu doonaynaa in halkaa laga dhaqaaqo oo doorashooyin xor ah oo xalaala la qabto, oo laga bilaabo golaha deegaanka oo wakhtigiisi dhammaaday, golaha baarlamaanka oo 25 sanno iska fadhiya.
Horta waan soo dhoweynaynaa in laga heshiiye khilaafkii taagnaa ee xisbiyada, laakiin issue weyn baa daba taagan oo ah saami qayb.
Laba qof oo saaxiibanu khilaafka u fiicnay. Waxaa wanaagsan in ummaddu ay khilaafka ka baxdo, ay heshiiska kaga dhabeeyaan, sidaa ay u wadaan, sidaa in loo wadaa wanaagsan. Saasaan taageersanahay. Aad iyo aad ba saddexdana u salaamaya, madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi qaranba aad baan u salaamaya.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.